Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad maanta ii ah, mudane madaxweyne, magaaladii Boorama inaan kugu soo dhowayno oo horumar wanaagsani ka socdo, iyadoo bulshada Boorama ay hareeraha ka taagan tahay wax kasta oo dan guuda oo magaalada qurxinaya inay dhinac istaagaan. Waxaa maanta farxadii ah in xisbiga Kulmiye shirkiisii inuu ku qabsado halkan, oo iyaduna taasi loo aqoonsaday Somaliland inay Boorama tahay aasaaska ama dhidibka nabadda Somaliland. Warta sidaa ma aha? Waxaa kaloo farxadii ah maanta in si nabadgelyo ah bulshada Boorama oo dawladdeedii u heelan in badan ku sugaysay shirkaa oo diiqa ah, runtii sharafta magaalada u wado fahamsan oo og miidhiyaha Boorama laga bixin doono siday 93-gii u soo dhoweeyeen martidii u timiday dhowrka boqol iyo kumayaalka maanta imanaya inay farxad kale tegi doonaan magaalada Boorama.
Magaala madaxdiisa Boorame oo dadkaas faraha badan soo dhowayntaada ka soo qayb galay, iminkana taagan khayriyadda si ay u dhegaystaan khudbadda madaxweynaha iyo wafdiga la socda. Waannu intaasaannu kugu soo dhowaynaynaa. Iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa salaadiinta oo u horreeyo.
Yahay waxa weeyaan intiina soo ajiibtay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ehlu karam. Waxa weeye waad ku mahadsantihiin maanta inaad halkan timaadaan. Mudane madaxweyne, adigii waftiga hogaaminayso, waa sidaa meeyarka iyo barasaabka u sheegeen. Waxaannu ku leenahay haddaannu nahay madaxdii dhaqanka, ku soo dhowaada dalkiinnii, ku soo dhowaada gobolkiinnii, ku soo dhowaada degmadiinnii, ku soo dhowaada dadkiinnii. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta imashada maanta halkaas aad noogu timaadeen. Intaa haddaan ka imaaddo, arrinta maanta waa laba. Saacaddan iminka aan joogno waxa weeye waa madaxdii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo mudanteedii maanta halkan ay iniigu timiday. Waxa weeye aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Maanta waa qaran, waa madaxdii qaranka oo buuqanaysa dalkaygii. Berri toole haddii la yidhaahdo, waxa weeye waa shirkii xisbiga Kulmiye ee lixaad oo lagu qabanayo Boorama. Waxaanu sheegayaa, madaxweyne, inaan aad iyo aad iyo aad aan iniigu mahadnaqayo, anigoo afkii dadka ku hadlaya, qabashada aad ku qabateen gobolka Awdal, magaala madaxdiisa Boorama. Waxaan u aragnaa ixtiraam iyo xurmo iyo jacayl iyo midnimo. Waa laysku laayaa caalamka koskiska iyo arrimaha caynkaasa, caalamka dawladaha ku tartama, caasimadaha ku tartama. Innagoon aad u dhididin oon aad u doondoonin baad noo keenteen. Waan inigu mahadnaqaynaa, waan inigu soo dhowaynaynaa, waannu ku faraxsannahay. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaan kuwii wax soo dhoweeya ee shaqeeya ee magaranaysa garabka jilciya ee waxa weeyaan marti sharaftaa noo timid ee berrin ay u soo xiisooto ayaan sheegayaa.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa waqti kulul, dooni maayo inaan ku raago. Wafdiga madaxweynuhu hoggaaminaya sharafta leh si fiican iyo niyad wanaagsan iyo qalbi furan baan ku soo dhowaynaynaa. Siduu Suldaan Dhawal yidhi, shirka lagu qabanayo halkanna ee xisbigana waa sidaa uu sheegay oo waan ka mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon raacinayaa, halkan maanta looma kala hadhin, wax doonaba ha sheegatay, looma kala hadhin, waa loo dhan yahay. 64-kii doorashadii Soomaaliya ka dhacday, meesha la yidhaaho maxay ahayd meeshii la yidhi hal diidan ma leh, Walaweyn ma ahayn, Aadan Yabaal, hal diidan ma leh baa la yidhi. Maanta hal diidan ma leh. Gadabuursina waxaan u sheegayaa, ceelku wuu ina deeqayaaye biyaha ha iska dhooqayne. Aduu biyaha ha iska dhooqayne, ceelku wuu ina deeqayaaye biyaha iska dhooqayne.
Way iska jiri kartaa. Waxaan maanta ku faraxsanahay anoo jooga gobolkii Awdalee layga doortay in shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga aan ka tirsanahay ee xisbulxaakimka Kulmiye Xaruntan caasimadda gobolka Awdal ee Boorama lagu qabanayo. Arrintaasi waxay muujinaysaa qiimaha gobolkan iyo degmadani xisbiga la leeyihiin bay muujinaysaa. Waxay muujinaysaa cududda taageero ee uu xisbigu gobolka ku leeyahay. Meelihii uu codka ugu badan ka helay xisbiga Kulmiye ayuu ka mid ahaa gobolka Awdal. Xaq buu u leeyahay in shirweynaha golaha dhexe lagu qabto, in dadka reer Somaliland ee xisbiga ku abtirsada ee golaha dhexe ku jira iyo degmada Boorama ay isbartaan. Kuma cusbidin inaad horumar samaysaan, kuma cusbidin inaad shir martigelisaan lagu najaxo oo dunidu majeerato. Waxay niman xidigiska yaqaanaa sheegaan 1993-kii markii shirweynihii Boorama halkan lagu hayey, xidig waxaa jira boqol iyo dhowr iyo toddobaatankii sannadood mar dunida soo mara. Waxaa la xaqiijiyey nidaamyo badan oo dunida ka hana qaaday inay wakhtigaasoo kale godkaa ku dhismeen. Waxaan rajaynayaa maanta maalinteedii shirweynaha xisbigu halkan ku qabsanayo inuu cimri dherarkii uu xukuumad ku sii hanan lahaa ee talada dalka uu ku sii hayn lahaa ay markhaati u noqon doonto. Waxaa maragmadoona in aad dhammaantiin noqon doontaan diblomatis, hadduu yahay taxi driverka, hadduu yahay inanka bajaajta wada, hadduu yahay ka caanaha laga iibsanayo, hadduu yahay ka qaadka laga qaadanayo, inaad farriin wanaagsan oo mujtamaca Somaliland qof waliba qaado Boorama oo kala miyey ku taallaa Somaliland baan idinka filaynaa. Waanad u dhalateen, waad samayn doontaan. Wakhtigoo gaaban awgeed iyo qorrax badan oo taagan tihiin, mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsan tihiin madaxda xisbiga.
Sababta loogu qabanayo raggii halkan joogay shirkii 93-kii baan anigu ka mid ahay, madaxweynuhuna ka mid yahay. Hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo waayeelkiisa iyo waxgaradkiisa iyo guddigiisa fulintu qolyaha qurbajoogga maahee raggii halkan 5ta bilood fadhiyay bay ka mid yihiin. Xasuustaa awgeed bay maantana u doorteen in Boorama shirkii golahooda dhexe lagu qabto. Odayadii baanu garanaynaa qiimaha lahaa ee Xaaji Abibakar yaa igu weynaayeen ee qaar iminka maanta halkan fadhiyaan. Waxgaradkii iyo siyaasiyiintii halkan ka soo jeeday baanu garanaynaa. Horta sababtaasaa keentay inaannu maantana go'aansanno in xusbiga Kulmiye lagu qabto Boorame. Boorame ku xisaabtankeedii, dhaqankii, guushii, shirkii, wixii loogu abtirinayay annaku waanu keennay. Hadday wax ka xumaadaan maanta reer Booramaa naga xumaynaya, ilaa annaku raggii shirkii halkan keenay baanu nahay, raggii fikirkaa hore lahaana waanu nahay. Qolyaha cusub ma nihin. Yaan magaalada nalagaga ciyaarina sidii berigii oo kale. Boorama waa inay noqotaa. Waxaan xasuustaa halkan Harowan laabkaa dambe inan la yaab leh oo gaaraya oo makhaayad ku haysatay oo shaaheeda loo soo kallihi jiray ayaa markaanu tagno qolo reer Booramii fadhidaxnana, "War makhaayadayada yaa idin keenay?" Markaasay odhan jireen, "Ka tagnay, ka tagnay." Walaalayaal, waxaynu yeelaynaa maanta waxaa xasuusta qura iyo horumarka qura ee Somaliland saaka halkanaynu taaganay aan ka qiyaas qaadanaynaa. Boorama intaa iminka isheedu ay qabato, waxa fog ku yaalla, waxa laami ku yaalla, waxa jaamacad ku yaalla, soo intaasi nabadda inoomay dhalin. Waxa qudhe aynu ku midaysannay waxa weeye waa inaynu nabadgelyada ilaalinaa. Siyaasadda iyo xisbiyada waynu ku kala duwannahay, laakiin qarannimadu way naga dhaxaysaa, nabadgelyaduna way naga dhaxaysaa. Xilli adag baa la joogaa. Inta shirka la joogo magaaladana waa lasii kaftamaya, waynu sii shiraynaa, waynu sarkaynaa. Dardaarankeenna qurihii waxa weeye, hamigeenna qurihii waxa weeye waa nabadgelyada. Aad iyo aad baa.